Hadlaya afkayga, afka maamulka xusbiga iyo afka taageerayaasha xusbigaba, inay xaaraan tahay in layska xidhxidho qof aan maxkamad waaran looga soo goynin oo xisbi qaran hoggaaminaya. Waanaynu cambaaraynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xidhan. Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne, wadatashiga ku soo noqo. Waxaynu leenahay, isu tanaasulka ku soo noqo. Waxaynu leenahay, caddaaladda ku soo noqo. Waxaynu leenahay, horumarka ku soo noqo. Waxaynu leenahay, wixii Somaliland ku soo caanamamaashay, madaxweyne, ku soo noqo baynu leenahay. Madaxweynaha waxaynu u sheegaynaa inaanay jirin colaad gaar ah oo loo qabo oo shakhsiyadeed, mid qabiil iyo mid kala toona. Waxaana loo aaminsan yahay inuu yahay madaxweynihii qaranka. Haddii qoladayada mucaaradku markaannu hadlayno annagoo cadhaysan magaca madaxweyne aanu ilowno, ha u qaadanin madaxweynenimadii lagaa qaaday oo ha xanaaqin madaxweyne. In adeerkii Cabdirashiid Reeraa, Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka, waxaan leenahay nacayb reernimo lagugu diidan yahay ma jiro, nacayb shakhsiyadeedoo lagugu diidan yahay ma jiro. Dhexdhexaadnimadaadii uunbaa la saluugay.
Wasiirradii iyo dawladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan ayay ku mashquuleen. Loomana baahnayn inay gudaheenna ku mashquulaan. Waxa loo baahnaayoo loo doortay inay debadda dhaqaale iyo shaqaale iyo ictiraaf iyo hawlgal iyo xidhiidh caalamka ay inoo sameeyaan baa loo doortay. Looma dooran inay ku mashquulaan. Wasiir weliba wasaaraddiisu waruma hayo, madaxtooyaduu tagaa, waxaa la odhanayaa hebel baa hadlay, wasiir hebela waa reerkiinna, u jawaab.
Muuse Biixi iyo dowladda Kulmiye waxaynu u sheegaynaa halka ay ka miisaysa ee ay ka bilaabeen ee ay ka wadaan. Horta waxaynu dalka u sheegaynaa xisbiga Waddani inuu isagu dalka badbaadinayo, inuu halkii maxaafidku ku jiri jira isagu ku jiro, ama xaraan ku fuul ama xalaal ku fuul. Dadkaadoo madaxweynea, ka mucaaradkaanaadoo madaxweynea, ka maxaafidkaanaadoo madaxweynea, laakiin kaama dhaadhacsana xisbiga aad tidhi xaruntiisii iyo xafiiskiisii yuu ku shirin. May madaxtooyada lagugu soo galaa doonaysay? Soo dhacdee, u bannee Cabdiraxmaan dalka.
Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalin dambe dhagax ku shubo, inaannu 5000 oo isku roga madaxtooye ku shubi doonaa lalaa. Haddii xarunteenna guud lagu shubo dhagax dambe, sow madaxtooyada kuma shubno dhagaxinala.
Waxa weeyaan, waannu cambaaraynaynaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay. Aad iyo aad baannu cambaaraynaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa madaxdii xisbiga ee la xidhay. Waxaannu kale oo aannu cambaaraynaynaa komishanka sida xaaraanta ah, labada xubnooda sida xaaraanta ah madaxweynuhu ugu daray komishanka.
Waa markii koowaad ee afhayeen la xidho. Hadday sidan ku sii socoto, dee Somaliland jeelashu inaanay qaadayn baan u malaynayaa. Dadku dantooda way garanayaan.
Waar miyaynu kala dareernaa inta xusbigeenna maalin walba la dafirayo? Waar Muuse miyaynu madaxweyne nidhahnaa intuu sharciga ka maqanyay? Miyaynu madaxweyne nidhaahnaa? Markuu sharciga ku soo noqdaynu odhanaynaa madaxweyne. Markuu baarlamaanka xaaraantaa inaga kala diro.